Maamulka gobolka Hiiraan ayaa ka warbixiyey safar uu muddooyinkii dambe ku joogay deegaano ka tirsan degmada Maxaas oo ay colaado ka jiraan. Waxauu ku baaqay in si deg dega loo joojiyo colaadda, heshiisna laga gaaro. Hay'adaha samafalkana waxa uu ugu baaqay inay gargaar deg dega la gaaraan dadka halkaasi ka barakacay. Muuse Muumin Hagar ayaa warbixinta warkaan inoo haya.
Shirkan jaraa'id ee uu guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed uu ku qabtay magaalada Beledweyne ayaa waxa uu uga hadlay safar shaqo oo toddobaadkii lasoo dhaafay uu ku jiray deegaano ka tirsan degmooyinka Maxaas iyo Matabaan, halkaasi uu ka waday dadaallo nabadeed oo ah sidii loo afjari lahaa colaad u dhexaysay beelo walaalo ah oo kasoo kala jeeda gobollada Hiiraan iyo Galgaduud. Waxaana uu waxgaradka labada beelood ugu baaqay ka qayb qaadashada sidii xal waaro looga gaari lahaa colaadaasi.
Dhibaatadu markay dhacday maalin jimcahay dhacday, axad annaga waa tagnay, waa soo dhex joognay, natiijooyin badanna waa ka soo gaarnay, xabad joojinaan soo samaynay, ciidankiiaan soo kala durjinnay, labada qabiil oo meesha ku diriiray oo meesha diriska ahuna labadooduba dee way ku wada baaqeen inay xabad joojin ay rabaan ama ay nabad rabaan. Nabaddii la rabay oo lagu wada baaqay in laga dhabeeyo iyo laysku tago, waxa laysku dilaa laga wada hadlo, meesha laysku dilaa, meesha laysku tegaayo laga ballamo laysla helo, waqtiga laysku tegaayo laga ballamo laysla helo, layskuna tago, kadib wixii laysku dilaayo laga hadlo, sidaas nabadii loo abaqaadaa loo baahan. In laysdilo ayadoon wax laysku dilaa aysan jirin ayna meesha oolan waa caqli daro, waay waxaas caqli daro, waay waxaas. Waxa laysku dilaa laga wada hadlo, war ha loogu heshiiyo dadka nabada anficiya, dadka nabad ha loo goobo, oo dadka odayaashiisa iyo duubabkiisu nabad ha u goobaan, Ilaahay ha ka cabsadaan. Waxaanu rabnaa meeshaas inaan xabadeedu soo noqon oo odayaasha labada dhinac si deg dega iskugu tagaan, oo waqtigay isku tegayaan ayagu ay ka ballamaan, oo meeshai iskugu tegayaan ayagu ay ka ballamaan, oo arrintaasu si degdega ay ku afjaranto, oo mar damba meeshaas aan wiil looga dhiman, oo mar damba aan wiil looga dhaawacmin, oo mar damba aan wiil looga dhacmin, oo mar damba aan gabaru asaay ku qaadin, ilmana ayna ku agootoobin.
Guddoomiye Dabageed ayaa hay-adaha samafalka ah ee ka howlgala maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo dowladda dhexe waxa uu ka codsaday in la caawiyo dadkii ka barakacay colaadaasi muddada dheer jirtay.
Meesha la yidhaaho degmada Maxaas iyo degmada Matabaan ee dagaaladu ka dhaceen, barakac badanaa ka jira, dad badanaa dhibaata ku gaartay, dadaa guryihii ay deganaayeen oo baadiyaha laga gubay, dadaa bacihii biyuhu ku jureen laga jeexay, dadaa yacni barakac badanaa ka jiro. Dhibaatadaasu labada dhinacba waa ka jirtaa, dadaa berkada ay ka dumeen, dhib badanaa ka jira meeshaas. Waxaan ka codsanay hay-adaha samafalka ee jooga gobolka Hiiraan ama Soomaaliya jooga, waxaan ka codsanaa inay meeshaas gurma deg deg ay u raadiyaan. Degmada Maxaas iyo degmada Matabaan waxaan ka codsanaa hay-adaha samafalka inay gurma deg deg ay u raadiyaan. Meeshaas barakac xoog lahaa ka jira, dhibaatadii ka dhacday iyo dagaaladii ka dhacay dhibaato xoog leh ka dhaliyeen, dhibaatadaasoo noocyaha aan hadda idiin tirina ku wada timid, biyolaan iyo cunolaanba waa ka jirtaa meeshaas, caafimaad darra waa ka jirtaa meeshaas. Meeshaas waxaan leeyahay ha loo guro.
Muuse Muumin Hagar, Muuse Caanageel.